Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaad maqasheen heblaayo sheekadeedii part two. Waa Cabdulqaadir Royal sheekadiisii part two. Yaa bismi illaahi araxmaan raxiim. Weligay waxaan oo kale ma arkin. Yaa weligay waxaan oo kale ma arkin. Nabiga ku saliya calayhi salaatu wassalaam. Soona dhawaada. Salluu cala alxabiib. Ee Maryan Run xilligay soo qoraysa daawo. Hal Maryan Runa, Maryan Runa, adigana culayska. Maryan Runa, culayskan kaaga yaabo. Maryan Runa walaalo, culayskan kaaga yaabo. Yaa ugu soo horeeyey? Nasra ugu horeysa miyaa mise Faadima horeysa? Aniga Nasru i tusaya kolley, Faadimana inay ku xigto i tusaya. Yaa usoo horeeyey guys? Haddaan khaldanayn, yaa usoo horeeyey? Qofka usoo horeeyey sheega. Ayaga xilliga Muniira soo qorayso, ma Faadima usoo horeysay? Intaan kalan ka eegayeesu ee Karmo xilligan seexan jirtay, xitaa ma seexanayso. Imaankeeda. Faadima usoo horeysay, Faadima usoo horeysay, Faadima Cabdillaahi, the one and only. Ani Nasru i tusaya laakiin. Thank you guys. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta ballan waaye sheekada inaan candho dhaxa idinkaga gooyo caawa. Ballan waaye, waa diideen inaan habeen dambe isugu kiin dara mogtaha, laakiin part two-ga candho dhaxan idinkaga goynaya. Yaa soo dhawaada. Nabiga Maxameda ku saliya calayhi salaatu wassalaam. Intii part one-ka soo dhegeysatay waa soo dhegeysateen. Waxaa weeye qofkuna sheekadiisa inuu ka sheekeeyo qeyb geesinimada ka mida weeye. Waan idinka sheekeynaya, laakiin waan idinka sheekeynaya ya, laakiin meel adag baan idinku joojinaya caawa, maadaama aada iga dayn weydeen tuuriyeynta, dhagaxaynta, masaaleynta, maxaa la odhan jiray. Meel xun baan idinkaga jaraya caawa. Caawa waxaan idinku jarayaa meeshay ugu macaantay. Hadda idinsii sheegaya, ana wax ma qariyo. Noogu soco, noogu jooji meesha doontid ee ku soco le taagan yihinba ku soco le. Okay, bismi illahi raxmaan raxiim. Horta guys, soo dhawaada. Waa sheekadeedii, waa tii aniga igu dhacday, waa part two-gii. Hadduu ilaa dhacdo intii ka maqan, insha Allah gadaal bay ka daawan doontaa. Inta joogta aad iyo aad baa mahadsantihiin. Allah idin sharfo. Hal mar like-ta wada saara idinkoo mahadsan. Intaan weli like saarin, hal mar like-ta wada taabta. Waxaan rajeynayaa inaad like-ta taabataan, hal marna inoo sheegaraysaan, like-tana aad dhash buc wac dhac dhig gug ba ku siisaan. Hal mar guys like saara please. Hal mar like saara. Allah idin sharfo, sharaf iyo karaama mudan tihiin. Nabiga Maxamedna calayhi salaatu wassalaam ku salli. Maryantayda walaashay. Okay, waxaynu joognay halkaan joognay soo qora. Waxaan joognay inagoo qoladii Itoobiyaanka ahaa markii habeenkii la gaaray labadii habeennimo ayna keeneen meel geed weyn. Halkii geedka weyn hoos fadhfadhina. Dadka badankoodu markaa haraad xun baa weli haya, gaajo xun baa haysa, may soo qaadan waxyaaba badan oo la cuno. Dadka intooda badanoo tahriibaysa aqoon tahriibi may sii lahayn. Waa talabaadee, Soomaalidu inta badan ma aha dad isku sheega ama runta isku sheega ama qofka waxa ka horeeya usii sheega oo dhaa war hebelow, war marka bartaa marayso biyo haddaad haysato qarso, biyahaaga ha cabin, Xaalad adag baad galaysaa. War hebelow, markaad halkaa gaadho saasaa kugu dhici karta, saaya saaya saa samee. Dad wax isku soo gudbiye maaha. Soomaalidu intooda badan wax iskuma soo gudbiyaan, dad wax isku sheega maaha. Markaa dadku qaar baa boggu isku dhegay oo gaajo darteed way jiifaan. Nimankii Itoobiyaanka way naga dhuunteen. Xaggan inay naga xigto Suudaan iyo xaggan inay naga xigto ma kala garanayno. Horena waan idinku soo sheegay oo anuu Suudaan wax kusoo bartay, jaamacadda kusoo bartay, afdaarajiyada oo ah afka ay Suudaanta ku hadlaan. Adugu in igu filan oo shaaxa iyo koobka iyo biyaha lagu cabo waan aqaanaa. Waxa dhacday, annagoo geedkiisii hoos sii farfadhinaa ayaa kurtimo yararoo halkaa naga xigay ayaa qof madaxa kala soo baxeen. Wixii uu nagu soo socdaa. Xaggan kalena eegnay, kurtinka waxbaa madaxa kala soo socdaa, uu nagu soo socdaa. Xaggan kalena eegnay, kurtinka waxbaa ka soo socdaa. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Waa dhul aanad garanayn, waa dhulkaagii hooyey maaha. Waxani muxuu yahay? Meesha cawaana ku nool ba la dhahdaa. Meesha dadka waa lagu dilaa, waa laysku dhacaa. Hadday doonaan niman waxa weeye militariya, waxa weeye gabdhaha kufsanaya oo raggana eryanaya, bere iyo baas, waxay doonaan bay samayn karaan. Say nimankii noogu soo socdeen, waxa weeye way noo yimaadeen. Niman buu Ilaahay horta ka dhigay, niman bay ahaayeen Suudaana. Nimanku markaa waxay sidaan jirkaamay sidaan, jirkaamo biyo ay sidaan. Inta badanna sheekadayda waad ku arki doontaane, Soomaalidu waxay xiniye u leeyihiin qofka u naxariista. Itoobiyaankii usha dadka la dhacaya dilayay way aamusnaayeen. Suudaantu laakiin waa dad wanaagsan, nadiifa, waxa weeye kusoo dhaweynaya, yaqaana martidu waxay tahay. Nimankii Suudaaniyiintaha markay noo yimaadeen, biyihii noo keeneen, xaggay ahayd in loo mahad celiyo. Horta kow biyihii baa laga booba. Biyihii baa deetana qof kastaaba intuu qaatay ayuu qofba isku wada shubayaba. Isma odhanaya cid baa kaa dambaysa, isma odhanaya biyahan meel fog baa laga keenay, dadka ha ka dhamaynin. Waxaa dhacday in biyihii la isku dilo. Soomaalida waa iska taqaanaa, gobolay ka kala yimaadeen, meelay ka kala yimaadeen, waa la isku fiirfiirsadaa, waa la isdulminayaa meeshaas, wixii doonaa ka dhacaya. Biyihii baa la isku dilay. Marka Suudaantii aster markaa Soomaalida kala dhex gala, mid Soomaaliya ayaa midkii Suudaaniga ahaa bahal bir oo halkan taala intuu qaaday halkaa ilaa halkaa ku dhuftay. Ninkii Suudaaniga ahaa maskaxda dhan baa bac kala tiriba, madaxa intaasoo dhan ba qaraxday. Soomaalidu hadday arkaan qof u naxariisanaya, weligaa qof Soomaaliya ha u naxariisan meeshaad joogto. Soomaalidu waxay wax ku leeyihiin qofka dila, oo waxyaabahan soo ogaaday. Ninkii Suudaaniga ahaa ilaa halkaa ilaa halkaasuu qarxiyey. Suudaaniguu qayriyey. Labadii kale la socotay gadaal bay u baxeen, birar bay soo qaateen, dad kale u wacdeen. Waxaa dhacday in halkii dagaal ka dhacay. Dee maadaama Soomaaliya Suudaan loo kala baxayna, dee garya gardara waa dagaalamaysaa laftirkaagu, ma ogtahay? Laakiin waa laga gardarnaa. Wax fiicanna maaha qofka martida aa u tahay, ku soo dhaweeyey, ku sharfay, ku ixtiraamay, in saasoo kale loo galo. Wax bini-aadantinimada ku jirtana maaha, wax fiicanna maaha. Maadaama markaa anigu saan horeyda ku sheegay jaamacad Suudaan ka dhigtay, daarajada naqaanay, nimankii waxaan isku dayay inaan la hadlo oo aan dejiyo. Adu saacaday nagu qaadatay. Nimankii iyaga laftirkoodu wiilkii wax ku dhuftay ninka dhaawac bay gaadhsiiyeen weliba weyn. Waa la isqaqabsaday. Adu bartiiba nimankii dejinay, nimankii meel gooniyaan fadhiisiiyey, nimankii kale odayaasha ahaana Soomaalida ahaa meel gooniya fadhiisteen. Nimankii waa la hadlay, waxaan ku dhahay: "Sorry wixii hadda inagu dhacay, idinkana mid baa idinka dhaawacan, annagana mid baa naga dhaawacan, dhaawacayna aan kala qaadano. Idinkuna nimankii dee waxa weeye naloo soo diray haddaad tihiin, meesha naga kaxeeya." Markaa waxaan weydiiyey niman badan waxaa jira dadka macnihii tahriibiyo, markaa nimanka jaamacad meesha ka dhigan soo kala garanaysaa iyo idinka idin soo diray. Dadkii baan weydiiyey, dadkii bay ila hadashiiyeen, dadkii baan la hadlay. Waxa dhacday, halkiibaa biyo kale ay keeneen, meel ay ka keeneenba. Waa soo lugeyna, lug kalaa lasoo bilaabay, waa soo soconay. Gaari weyn oo qabalaya ayaa haddana nalagu soo guray. Gaarigii weynaaye qabalayga ahaa Ayaan soo raacnay. Marka waxaa jirta, maxay ahayd toy, dadkan tahriibayaasha biciid baa la dhahaa dadkan, maadaama waa lacag. Dadkan aad arkaysaana anigu ku jiro waa lacag. Horta waxa weeye intaasoo lacaga laga sameeya dadka. Marka maadaama anagii biciid nahay, anigii waxay gashay hami ah, maadaama dadkiina kala garanayo, meeshii aan joogi jiray, nimankiina aan afgaranayo, ninkii soo diray dadkan anu ka dhacaba oo xoolihii iyo lacagtii baan qaataba. Dabeetana Suudaantii baan u yeedhay, gaariga nala saarnay, telefoon bay dhiibeen. Waxaan wacay mukhalaskii weynaa ee Suudaan fadhiyey. Waa wada hadalna, waa isfahanay. Waxba yaan hadal ku daalinaysan, usoo soconay, usoo soconay, usoo soconay, maalin iyo habeen baan soo soconay maalinayaa. Waxaana la keenay meel Khartuum koonaheeda ah. Marka deetana marka Khartuum koonaheeda lagu keeno, inama waxaa jira Soomaaliya oo jaamacadaha dhigta oo dee tahriibta ayaxa ka shaqaysta oo dadka u yimaada, cuntay u keenaan, waxbay u keenaan, dee way wada garanayaan. Wiil halka waxaan ka salaamaya, Tiger la yidhaahdo, oo reer Boore mahayo, inamadaa ka mid ah. Inamadii markay yimaadeen, al arwa Cabdilqaadir oo war ma adigii way igu naxeen. Markii waxay garteen inaad dadkan anigu aan wado oo aan ka dhacayo, maadaama dadku ay lacag yihiin. Deetana wiil aan saaxiibnay oo reer Burco oo isaga markaa dadka loo wadayo, iyaguna kuwana ay u shaqaynayeen, ay markiiba waceen. Waxay ku dhahan, "Waryaa hee, war ninkii Cabdiqaadir Royal ahaabaa dadka la socdee, war Cabdiqaadir Royal baa dadka watee, maxaa xala?" Ninkaana markaa waqtigaasu guri baan deganaan jirnay, inaan aada isugu dhowna aan saaxiib ahayn buu ahaa. Wuxuu war aniga ila soo hadashiyu dhahay. Ninkii baa laila hadashiiyey. Wuxuu dhahay, nin aan isfahano labadeena, dadka kala badh iyo kala badh inoogu dhufo, waxaaga qaado, waxaygan qaadanayaa. Haye baan ku heshiinay. Xaajiyadii raashinka siday ee anigu fuula, Khartuum baan iska dhex tegay. Dadkii waxay jiifaan meel banaana, labadii hablood ila socday, inankii, dadkii halkii baan kaga dhaqaaqay. Waxaan tegay anigu magaaladan galay, guri AC ku xidhan yahay ayaan markiiba galay. Waan iska maydhay. Magaalada waa magaaladeeda wax ku baran jiray mogti, waan kala garanaya. Waa iska maydhay. Ilaahay u naxariistee, ninkaa odaygaa dhintay ee dadka soo tahriibin jiraa lala hadlay. Waxaa la ninkii waa la dhacay, dadkii waa la dhacay. Miyaa la dhacay? Ah, waa la iska qabsaday adigu. Iyo habeenkii halkii baan seexday oo subaxii baan anigii wiilkii kala kahnayo. Waxaan dadka usoo iibinay marka, maadaama dadku saxra ay tegayaan, waa in loo soo iibiyaa golofisyadii gacmaha, waa in loo soo iibiyaa faashash ay isku ilaaliyaan. Waa la isbaaran karaa, waa la iskufsan karaa, wax badan baa dhacaya, dadku midiyay qaataan. Dadka waa in loo soo iibiyaa koodhadh, waa in loo soo iibiyaa, maxay ahayd toy, kabo, adu wax badan ee dadka loo soo iibiyaa marka ay u baahan yihiin. Wixii baan dadkii usoo iibnay, anaga wiilkii kale waan israacnay. Wixii baan dadkii usoo iibnay. Dadkii marka waxa la sii geeyey isla habeennimadii waa la qaaday. Isla habeennimadii waan soo noqonay annagu, dadkii waan qaadnay. Waxaa la geeyey guri markaa waxaa jira saxaraha agtiisa ah, adugu saxaraha agtiisa ma magaalada koonaheeda oo xagga dhanka saxaraha lagu sugay baa jira. Halkii baa dadkii lasii geeyey. Alaabtii aan soo iibinay, alaabtii markaan soo iibinay, dhag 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 aan soo iibinay, wixii soo qaadnay, dadkii baan u nimid. Dadkii oo laba neefna meeshii loogu qalay oo hilibkii cunay oo yar nafisay oo yar dhiigeystay. Markaa dadka markiiba waa in la shuudo. Shuud waxa dhahaa baa jira. Dadkan hadday magaalada sii joogaan, magaalada la dhex keeno, dadku naftii bay jeclaanayaan, mogta inay magaalada iska joogaan. Qofku markuu guri la geeyo AC le, magaaladuu jeclaanayaa, tahriibtii wuxuu ka baxayaa. Waxaa laga yaabaa qofku inuu iska noqdoba. Markaa dadka wax tahriibiya, dadka ma rabaan inay noqdaan, waxay rabaan dadkan magaalada lama marinayo, waa la shuud garaynaya, waxaa la geynaya saxaraha hortiisa. Markii waxaa la geynaya meel magaalada ka baxsan, si aanay dadkan niyadda uga soo gelin inay maxay haytoy ay maxay haytoy ay ku fikiraan iska joogaan magaalada. Waa in la dhaafiyo, waayo hadday macmacaanka arkaan iyo haddii digaag iyo bariis iyo beed loo dhigo, qofna ma baxayo de aduu. Anyway, dadkii waxaa loo geeyey kabihii, suudhkii, suudhkii maaha, maxaan ujeedaa, jaakadihii, wixii baa loo geeyey halkii. Inamadii iyo hablihii aan wada soconay way yaaban yihiinoo, Waxay isleeyihiin, "War ninkan maxaa ka qaldan? Soo kii idinla socday?" Dadka naxariis lama tusayo. Marka waxay isleeyihiin, "War ninkani soo kii idinla socday, maxaa qaldan?" Way is eegayaan. Xaajiyadii baan ku guray dadkii oo nabadgala, waan idinka soo dababaxay, gaarigan dambaan saaranaan kuri, gaariga dambe, ciao ciao, nabadeey. Sidii ba asxaabta ku baxeen. Horta halkiiba horta anigu safarkii aan maalintii kaga haray, ilo below waa dambaysaa, ilown ilan below waa ta ku tiraahda safarkan ka hadh oo safarka cadaabta araac. Waa marka lagu leeyahay mararka qaar waxaa lagu leeyahay waxaad shar moodeyso ayaa khayrkaaga ah, waxaad khayr moodeyso waa sharkaaga. Anigu marka waxaan ku xisaabtamaya hadhow marka dee la kala dego ee gaari baad iska raaca adigu iyo nin la garanaya baa tahay oo nimcad ku mariyo, laakiin ma ogi waxa iga soo dambeeya sababtan uga soo haray. Waana khiyaamooyinka jira, ma ogtay? Qofku hadduu sheekeynayo waxa wanaagsan inuu si qurux badan u sheekeeyo, mogta. Laakiin haddaan qariyo intan ku xumaa weliga ayaa lahaa hadaad aragto qof wax qarinaya ha rumaysan. Okay, waxba inaan hadalka ku daaline, waan soo laabanay, magaaladii baan nimid. Ilaahay hadaystay, hooya ila soo hadashay, war ha bixin, war ka daa, war ha joog. Waxay qaadatay markaa inan waxaa jirtay markaa Suudaan joogi jirtay waktigii horena, markaa aan wada hadli jirnay baa jirtay. Dadkii baan isku nimid, asxaabtaas meesha iskugu aragnay, wixii baan isku aragnay, balaayo dambo tahriibisaana soo martay, wixii baana soo marmaray. Intan waan isugu keen duuduubay ahay. Sheekadu waxaan idin gaarsiinaya meesha ugu macaan, because sheekadu waa halkay ka bilowmayso, waa marka Suudaan la dhaafayo. Haddaad tahriib maqasho, haddaad maqasho qof u dhintay, hebel baa dhintay, haddaad maqasho hebel baa kaadidiisa cabay, haddaad maqasho hebel baa inta meydkiisa loo tuuray ciiddii lagu rogay oo ciidda iska aastay, haddaad maqasho qof nool baa gaadhay laga tuuray, waxaasoo dhan waa halkan saxarahan haddoo socono. Marka waxaan joogay magaaladii 2 bilood ilaa 3 bilood baan joogay Suudaan ama Khartuum ahayd. Habeen habeenada ka mid ah, anoo nimcadeedii iska jaqayo bartii jooga, ay inamila soo hadleen ka mid ah safarkii anigu aan ka hadhay oo Talyaaniga jooga ayaa soo wacay. "Salaamu calaykum." "Wacalaykum asalaam." "Talyaanigan joogaa, Talyaaniga waa saaxiibka hebel hebel." Markaasaan ku uri yaa aan saa weegay, aan arkay wallahi nambarka waa Talyaaniga. Aan ku uri, "War maxaa tiri?" Markaasuu uri, "Talyaanigan joogaa." Markaasaan ku uri, "Heblaayo heblana aaway?" Markaasuu uri, "Heblaayo doontii waana laga reebo, doontii ku xigtay soo saarantay." Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Anuu Suudaan ma dhex taaganay, iyaguna dhibaatadii way dhaafeen, saxarihii way sii mareen, dhibtii waa sii dhamaysteen, Libiya waa sii mareen, saldhigyo balaayo baaskii laysku xidhay waa sii mareen, wixii oo dhiba way sii dhamaysteen. Iyo u hadhay marka nin ay u hadhay howle haysaa. Habeenkiiba waxaan go'aansaday inaan aniguna baxo. Waxaan dhahay, kuwaasiba way mareene, mar meesha waad mariya, mar Royalow waxaad soo qortaan, Royalow mar wada maraya, meesha waad mariya mar aan dhahay. Marka geeri iyo nolol wixii ay tahayba. Markaa mid kalena idiin sheegaya, markaan kuleeyay Soomaalidu waa xaasidiin, dadkaa ila soo hadlay la Talyaanigan galnay kuma odhanaya intaasoo dhibaatan sii marnay, kuma sheegaya inta qofka ka dhimatay, kuma sheegayaan dhibaataday sii mareen, kuma sheegayaan saxaraha dhibta taala, kuma sheegayaan Liibiya dhibta taala. Wallaahi bilahi taala qof kuu sheegay inaanu jirin. Talyaanigan galnay, bushaaro unbaa lagu odhanayaa. Waxaa lagaaga dhigayaa uun inuu qofkii jannadii dhex istaagay. Aduna waxaas leedu ila ujeeddaad usoo baxda, waxba ka soo carartay, mogta ujeeddadaadii gaadh. Nim ay ku hadhay hawla haysaa ma maqli jirteen? Waxaan go'aansaday inaan baxo. Tabtii iyaga maalintii aan ugu sii iibinayay koorarka iyo galofisyada iyo wixii baan anigii soo iibsaday. Wiil kale oo aan markaa qaraabanahay oo isna hadda Canada jooga ayaa guri, "Walaashay baa rabtay inay baxdo, sii kaxee." Wiilkan wuxuu, "Walaashay baa rabtay inay baxdo." Laba wiil aan saaxiibnaa, walaalahood ay baxayeen oo tahriib meesha u joogeen. Bal ka waran nin walaashii tahriibinaya? Waa mucjisooyinka adduunka ka mid tahay. Halkan aan ka salaamaya, kulley waa dhegeysan doonaan, laakiin waa mucjisooyinka adduunka. Walaashay baan kusii raacinaya, walaashay baan kusii raacinaya. Inan kale iyo wiil isaguna laba isqaba aan isku safar noqonay.
Oo intaanan Khartuum ka bixin la yidhi intana israacaysaanba, oo dee intii ehelkii dadkii siqaanay iyo wixii dhag waa nin iyo gabadh isqaba iyo laba hablood laysoo raaciyey. Yaa u nina? Aniga iyo ninkan gabadh qaba ayaa u nina. Markaad saxaraha aad marayso ee dhibaatada maraysana, gabdha lama kaxaysto inta badan. Ninka gabadh wata waa nin xiniyaha laga hayo, waayo gabdhahan wax kastaa lagu samaynaya. Waa inaad mar kasta dagaalantaa, dagaal ujeed baa tahay, ya dagaal ujoog baa tahay. Mar kasta markaad meeshaa galayso, tooridaada, mudidaada, faashkaaga, dhimashada, geerida intaba. Habluhuna waa culays badan yihiin. Waxbana hadal idinku daaline. Bartii ayaa waxaan ku go'aansanay inaan baxno. Alaabta soo xidhxidhanay, gaarigii waan soo raacnay, waxaanu nimid gurigii aan idiin sheegay saxaraha lagu sugo ee bartii maalintii inamada aan ugu geynay. Ma xasuusataan gacmaha galoofyada iyo koorarkii waxaan ugu geynayay? Anigaa bartii istaagay, bartii maalintii aan ku lahaa "Salaamu calaykum, waan idinka soo daba baxaya", bartii ayaan istaagay maanta. Halkii baan 2 cisho joognay, ari baana lagu qalay. Inamo kale oo reer Muqdishoa, inamo reer Puntland, dadaa meesha noogu yimid, dad cusub oonan laisgaranayn. Safarkaa laisku baran doonaa. Waryaa hebel waa las wada bartay. Labadii cishaan meesha joognay, ari baana lagu qalay. Gaadhigii saxaraha oo laba gaadhi ah iyo gaadhi Suudaaniyiin saaran yihiin, saddexdaa gaadhi ayaa gurigii hortiisa soo istaagay. Markana waxaan geli doonaa safar geeri iyo nolol ah. Safar run ahaantii aniga iyo noloshaydaba iyo dad badan oo Soomaalida meeshaas soo maray, oo badankoodu qaar ay ku dhinteen, qaarna dhibaato badan kasoo gaadhay, qaar maanta laga yaabo maskixiin inay xanuunsanayaan, qaar laga yaabo inay ilaabeen oo Ilaahay aanay u shukriyin wixii dhib ay soo mareen ayaa halkaa ka biloomaya. Saxaraha safarkiisu safar hawl yar maaha, waa safar nooli nolol iyo geeri u dhexaysa. Bartii ayaan gowaadhidii nalagu gura. Waxaana hadda u jihaysanay dhankaas iyo saxaraha. Waxaad tahay qof sii gelaya nolosha dhammaadkeedii. Waxaad tahay qof aan garanayn ma noolaan doontaa, ma dhiman doontaa. Saxaraha geed aad xitaa harsataa kuma yaallo. Habeenkii waa dhaxan, maalintii waa kulayl, waa lagu dilayaa, laguma naxayo. Kan kula socda cadowgaaga noqonaya, cuntada kaa go-aysa, dadka qaar ba kaadidooda cabaya. Waxa weeye waa nolol adag oo aanan halkan haddan caawa dhan idiin sheego aanan kusoo koobayn. Waxa weeye safar geeri iyo nolola. Bartii aynu galnay, qof kastaaba ashahaadu sii qabsanaya. Waxaad ku talagalaysaa shul ama shal, inaad dhimanayso, inaad noolaanayso. Halkii ayaanu ka dhaqaaqnay annagoo safarkii noo xidhan yahay. Saasaa markaa gaariga waxa weye cabdibilayaal waa la isdul saarsaaran yahay, dadku lugaha iska wada saaran yihiin. Dadku waxa weye iga kaciyo, iga bahale iyo waxaasi ma jirto. Dadkan waxaa kula socda qof maxaakiimtii soo dagaalamay, qof Arsenal ku jira baa kula socda, qof qof soo dilay baa kula socda. Dadkan Soomaalida laftirkooda, dadkan aada la socoto laftirkooda waxay yihiin miino. Dadkan aada la socoto laftirkooda ayaa waxay yihiin miino. Soomaalidana marka barta la joogo, badankoodu iyagaaba qudha isdhaafisa ama isdila. Dadka Soomaalidu laftirkooda hadday is caawin lahaayeen, dhibaatadan badanay marayaan may mareen. Safarkii baan sidii ku galnay. Ciiddii waxaanu galnay saxraha. Waxaanu galnay ciid aan dhammaanayn, ciid aan ku jiri doono 2 bilood iyo wax ka badan, 3 bilood ciid aan kusii jiri doona galnay. Waxaan galnay ciid dad badan ku dhiman doonaan, geeriyo kala duwan leh. Waxaanu galnay ciid nagaga dhici doonaan qisooyinka Soomaalida kuwoodii ugu adkaa. Waxaanu galnay ciid, maxay ahayd toy, nolosheeda qeyb ka mid ah qeybihii nolosha ugu adkaa intii aanu ifka soo joognay ama aanu soo noolayn na soo maray. Waxaanu galnay ciid dadka cunta oo waxa weeye sida cadaabtii oo kale ah, cadaabtii adduunkan odhan karaa. Waxaanu galnay meel ay kaa horeeyaan Suudaantii nimankana wada horta waa janno. Meel waxaan u soconnaa ay kaa horeeyaan niman Liibiyaana oo Ilaah baan ku dhaartay aan nixin, oo marka saa usoo degtaba birta lagugu bilaabayo. Waxaanu galnay nolol aanan warkahayn. Waxaanu u tegi doonaa dad qolfoof ah oo qalfoof noqday.
Waxaan u tegi doonaa meel meydku iska yaallo oo qofkii aad arkaysa uun shaarkiisii sii arkaysa lafihii. Waxaanu galnay meel dadku ay nool yihiin laakiin aanay kici karayn, kurkooduna uu noqday sida xaasawda oo kale, oo ay ku leeyihiin "Alla walaa dhuunta iiqo, alla walaa dhuunta iiqo." Waxa weye qoortoodu waxa weye way dhamaatay sidii ay u haraadanaayeen, u gaajoonayeen. Qaar baa meeshaa bila ku jiray, qaar baa sanado ku jiray, qaar baa maalmo ku jiray. Dadku waa kala duwan yihiin, laakiin dadka qaar baan kici karin, dadka qaar baa shuban ku dhacay oo sii dhimanaya, dadka qaar baa dhiiggii dhammaaday, dadka qaar baa ashahaada loo qabanaya oo laleeyahay caawu dhimanaya, dadka qaar baa laleeyahay u dhintay aasa isagoo nool oo laakiin miirbeelay. Waa meel habaar qabta oo bilowmi doonta. Waa saxare araggiisa iyo arag xumadiisa wata. Waa meel ay ka bilowmi doonto nololta ugu adag ee qof bili-aadina uu maro. Taasaynu habeen dambe ka sheekaysan doonaa hadduu Ilaahay dhahdo. Waana qisada dee meesha keliya tee qisada gebigeeda aan kusoo qaadnay, insha Allah, hadduu Ilaahay dhahdo. Qisadeedu horta waxa weeye qeybtii koowaad iyo qeybtii labaad oo aan idiin soo gaagaabiyey, maadaama intaasi ay iska hayd wax yaroo lasoo marayo, maadaama hadda intii adkeyd gelayno. Habeen dambe waxaan rajeynayaa inaad soo qaadataan tiishashka indhaha layskaga biyo. Waa intiina yacnihii wadnaha leh ee dadka u damqata ee dareenka leh. Habeen dambe waxaad soo qaadataan tiishashka wax iskaga biisaan hadduu Ilaahay dhahdo. Haddun bay sheekadu bilowmaysaa. Sheekadu intaa dambe waa inta yacnihi dee nuxurkeeda. Wax kasta nuxur bay leeyihin, mogta, wax kasta nuxur bay leeyihin. Sheekada nuxurkeeda insha Allah geli doonaa hadduu Ilaahay dhaahdo. Waa inoo habeen dambe. Allah idin sharfo. Tankii walaasha Maryan Run, inta qoraalada quruxda badan soo qoraysa, inta kaftanka soo qoraysa, inta igu soconaysa, dhammaantiin waa idin jeclay. Habeen wanaagsan. Waa inoo habeen dambe iyo hadduu Ilaahay dhaahdo idinkoo soo dheereeya, iyo habeen dambe anoo sheekada qeybtii ugu waanlayd si fiican idinka sheekeeya hadduu Ilaahay dhaahdo. Weliba qeybta intii ugu quruxda badnayd, inta ugu quruxda badan lama kan leeyahay. Waxa weeye qof kasta oo bini-aadan wuxuu jecel yahay sheeko markuu dhegeysanayo inuu dhegeysto inta ugu adag. Waa intii ugu adkay run ahaantii. Kolley dadka magacyadooda ma soo qaadan doono oo like-ta inoo saara, guys. Like-tana waa ilowdeen, maadaama sheekada aad aada u dhegeysanayseen. Like-ta waa ilowdeen, like-ta inoo saara intii ilowday. Qof intii igu tiraado magacyada soo qaad ama magacyada sheegi kartaa waan sheegi doonaa. Sawiraan waxaan idinla wadaagi doonaa anagoo saxraha joogna. Sawiraan waxaan idinla wadaagi doonaa anigoo aan idin garanayn onaysaan qofkan royal ma aha oo bahal ahaan aad ii dilaysaan. Habeen dambe idinla wadaagi doonaa. Waxaan idinla wadaagi doonaa sawiraan anagoo doon baa degayso badaa, doon baa degayso, doon baa degayso badaa, doon baa degayse hadduu yidhahdaa. Waa inoo habeen dambe insha Allah. Thank you guys, bye bye.